Sufyaanu Thawri ee a'immadii muslimiinta ugu waaweynaa ka mid ahaa wuxuu yidhi hooyadeeya ii yeertay yidhi. Markaasay waxay tidhi yidhi wiilkaygiiyo cilmiga himmo weyn aan ka leey, himmo aad u weyn aan ka leey. Meelaha cilmiga lagu akrinaya inta badanna ragga isku cidhiirinaya, xoogaa inaan cidhiidhsadaa waa igu adagta. Waxaan rabaa inaad hamiga iyo murugada aan cilmiga u qaba iga baahi tirto, anna baahidaada dhaqaale aan kaa kaafiyo oo aan shaqadaas qaybsanno si aan ajarka wada yeelanno. Hooyaa i tiriyu. Markaasay ii gaddayuu yidhi waxa weeyaan kutubihii boorsadii lagu qaadayey, kiishad yarna waxay iigu shubtay lacag. Waxay igu tidhi masjidka tag, hana igu soo laaban xalqadda adoon ugu sarrayn. Xalqadda aad dhex fadhido wiilka ugu sarreeya adoon ahayn kuma arki karo. Wax dhaqaalaana xaggayga u soo fiiri, meel kale ha ka fiirin. Ilaa uu noqday imaamkii muslimiinta. Imaamu Maalik wuxuu yidhi hooyadeeya ii yeertuu yidhi anoo baranaya turumbada ama kabanka sida loo garaaco. Markaasay tidhi kaalay, maandhow kanu kuuma suubado, wax wanaagsan maaha, lamana barto. Waa ii labistuu yidhi dhar cadcad, cimaamadna waa ii xirtay. Markaasay Rabiicatu Ra'yi shiiqiisii shiiqaas aaday tirii tidhi dhaqankiisa fiiri intaadanba cilmi gaadhin, hadyigiisa ku dayo, cilmigana ka qaado. Cimaamadda iyadaa u xidhayday markuu baxayo. Imaamkii muslimiintuu noqday. Rabiica laftirkiisa isagoo caloosha ku jira ayaa aabbihiis jihaad u baxay, 20 iyo dhowr sanuu maqnaa. Markuu soo laabtay ayuu weyddiiyey xaaskiisa, caawa xoolihii aan kaaga tegiyo. Rabiicaan ku baxshay wiilkaan, waxay tidhi waa caloosha kii ku jiray, haddana caalimkii Madiine weeye, dhaqaalihii isagaan ku baxshan ku soo saaray tiri ilaa uu caalimka Madiine noqdo. Hooyo caalimad ah, rabbaaniyad ah, saalixad ah waa aas-aaska bulsho wanaagsan. Waxaana taas keenaya sideeda rasuulka markii Allah soo diray sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo rumeeya waxaa rabbulcaalamiin ku waajibiyey shaqadii rasuulku hayey sala allahu calayhi wasalam ee ah in dadka Ilaahay lagu xidho, in uu asna u istaago. Sida rabbulcaalamiin uu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala nabigiisa suuban wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaa nabiga suubanow, tan waa waddadaydii, dadka Allaan ku xidhayaa ugu yeedhayaa keligiis inay caabudaan, taasaan dadka ugu yeedhayaa. Waxaana anoo aqoon leh oo waxa dadka aan ugu yeedhaya garanaa, waxaana dadka ugu yeedhayaa anoo waxaan ugu yeedhaya oqoon u leh, saasna waxaa sameeya aniga iyo intii raacday. Marka waxa nabiga loo soo diray rag iyo dumar waa u siman yihiin. Shaqadiisii laga dhaxle warasada waxa weeye warasatul ambiyaa ay dhaxleenna waa u siman yihiin. Gabar kastoo muslimad ah markaasaa mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah in ay barato diinkii nabiga lala soo diray sala allahu calayhi wasalam, shaqadii nebigu hayeyna ay wax ka qabato. Haddii taasu ay timaadana bulshada way islaaxaydaa, way hagaagaydaa, waxayna qaban karaan wax badan oon raggu qaban karin. Durriyadii ayagaa macallinka koowaad u ah, naasixa iyo qofka la taliyaha wanaagsan ah ee sawjkana waa ayada. Sidaas daraaddeed ay tahay awoodda ugu badan waxa gaaladu ku bixiday inay baabbi'ido oy fasahaadido dumarka. Maxaa yeelay waxay dareemayaan aas-aaskaasu ummadda hadduu u badbaado ummaddaannu inay hagaagaydo diin ahaan, akhlaaq ahaan. Markaasaa loo aas-aaska la rabaa in laga dumiyo. Marka gabdhaha muslimaadkaa qayr badan Allah idin siiyo, waa in aad tusaale ka dhigataan Khadiija binti Khuwaylid, Caaisha binti Abibakar Sidiiq iyo kuwii la midka ahaa, oo aad noqotaan gabdho diintooda oqoon u leh, qiiro iyo mas'uuliyad u leh, soo saara durriyad dayibaa, guryaha ay joogaanna ogaada inay mas-uul ka yihiin tarbiyadooda, Ilaahay hortiisana la weyddiinaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatihaa. Kelimaddana intaasaan ku gaabno. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed.
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.